Fadlan subscribe saar channelkeena Somaliland Post.
Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland. Muddo kordhin damba u dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado. Tayaduna kordhi mayso, muddo kordhin kaloo iman kartaana ma jirto.
Waan garta.
Sidaa dastuurka ku qoran ama xeerka ayaan ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Ma ballan qaadaysaa inaanad mar dambe muddo kordhin samaynin? Meel ku qora caawa. Waxaan ballan qaadaynaa xisbiga Waddani aanu kaga duwanaan doonaa inaan muddo kordhis dambe imanin waddanka.
Haddaanay xukuumaddu muddo kordhin doonayn, muddo kordhintu suurto geli mayso. Anna haddaan imaado, muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto.
Waxaa tidhi waxaan ballan qaadaya inaanan kororsiimo samayn. Anna caawa waxaan ballan qaadayaa hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo inuu kororsiimo samaysanayo.
Waxaynu ku fadhinaa 73 xildhibaan baynu ku fadhinaa. Waa cad weyn weeye, aad baa ugu mahadsantihin. Waxaynu qaadaynaa cod. Inta ogol soo jeedintaa uu idiin akhriyey xogayaha goluhu, inta ogolay gacanta taagan. Inta ka aamustay? Waayahay, 73 baynu ku fadhinaa. Anigu ma codaynin. 72-na waa lagu oggolaaday, saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Waad ku mahadsan tahay daawashada. Fadlan subscribe saar channelkeena Somaliland Post.